Wax walba wayna dhexmareen, wax walba waa isku sameynay, wax walba wayna dhexmareen. Marka oo arkay siduu iila dhaqmayo, sida uu nolosheeda ugu ciyaarayo, heer sida uu nolosheeda ugu ciyaarayo iyo mustaqbal inuusan iga lahaan karin oo nolosheeda uu ku ciyaaray.
Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkan naga daawanaysaan waa bartan YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku faahfaahin doonaa sardhac baad kusoo daawateenba. Waxaa saacadii u dambeeyey aad baraha bulshada u haystay, si gaara aalada TikToka, laba dhalinyaro oo aad u da'yar, kuwaas oo markaasi TikToka dhalinyarada isticmaasha ka mid ahaa. Waxyaabaha cajiibka waxa ay tahay, waxaynu ku guda jirnaa waqti ama zaman lagu faanayo zinadii iyo faaxishadii, in laba qof oo aan xalaal isku ahayn ama isqabin ama isku keenaynin meher in baraha bulshada ay yimaadaan oo qofba qofka kale uu leeyahay "Iigu dhaaro in aan wada seexanay", ima wada seexaninba, oo gabadhii weliba laga baahnaa inay xishooto oo 100% xishoodka uu dabrayay, ayaa iyadu waxa ay bannaan cidlaha la imaanaysaa in ay nin dhalinyaro ah inta bar uu leeyahay TikTok ama qol ama daaqad saad u wada fahmi kartaan timaado, ayay rabtaa inay nin kaleeto oo markaasi xiriir ay wada lahaayeen oo sida ay doonaan wax ku dhex mareen inay dood la qaadanayso. Waa cajiib. Waxaa laga gabadhaasi inay aabba leedahay, adeer leedahay, walaalo ay leedahay, abtiyaal ay leedahay. Dhammaan intaasoo dhan inta kasoo booday ayay waxay baraha bulshada la timid waxyaabo aan suuragal ahayn oo qofka biniaadanka ah marnaba aan niyadiisa kusoo dhacaynin, oo ah in ay tiraahdo nin dhalinyaro ah xiriir ayaa naga dhexeeyey oo keliya oo laba qof dhex mari kara, laakiin isma qabno, isma mehersanin. Adiga wax maanta labadaas qof oo loogu cudur daari kara maanta ma jirto, laakiin labaduba waxay leeyihiin sidaas iyo sidaas, oo waxyaabo aad iyo aad looga yaqiiqsado. Guud ahaan saacadii dambe baraha bulshada haysatay, gabadhii oo looga baahnaa iyadan inay xishooto ayaa marnaba waxay kasoo booday xishoodkii, oo waxa ay tiri "Wax aan ka xishoonayo ma lahan, waxaan halkan u imaaday inaan ninkaas ceebeeyo." Laakiin ogow, iyada ayaa is ceebeynaysa oo ninkaasi ujeedadu maaha inay ceebeynayso. Dadka Soomaaliyeed waxay arrintaasi ku tilmaameen wax aad iyo aad looga xumaado haddii arrintan dhul Soomaaliyeed ay markaasi ka dhacdo, oo aan wad ognahay labadan qof inay Soomaaliya joogaan, oo gabadha magaceeda la yirahdo Iqro aala TikTok joogto, wiilkana magac kale markaasi kusoo gala TikTok, ayaa dadku waxay sheegeen in deegaanka markaasi ay joogaan in sida ugu dhaqsiyaha badan tillaabo laga qaado. Waa dad u bareeray inay waxyaabo xun faafiyaan. Second, baraha bulshada ayay ku faafinayeen haddana oo meel dadka oo dhan ay wada joogaan ah oo markhaatiya caddeen uma baahna. Haddii dadkaasi maanta tillaabo laga qaadin, berrina kuwo kale ayaa ku daysanaya. Waxaa leeyahay dadkaas deegaan ahaan Puntland ay joogaan oo ah deegaan Soomaaliyeed. Marka waxaa muhiim ah in dowladda marka halkaasi ka jirta, wasaaradda cadaaladda, garsoorkii magaalada dhibkaasi uu ka dhacay, in tilaabo degdeg ah. Inkastoo hadda leeyahay wiilka Xamar uu joogaa, laakiin gabadha deegaanka ayay joogtaa. Waxaa la tikida lagu jaraa, dadkaaga dib ugu noqo. Dadkeedu waxyaabaha markaasi iyo ceebtay usoo hoyday ayaa waxay tahay wax aan halkan lagu soo koobi karin. Marka ma rabno inaan aada ugu fogaano. Bal daawad, markaad fiiriso sida ay wax u socdaan iyo xaaladda markaasi taagan, maxay bal adigu kula tahay? Fikirkaaga waxaad noogu reebtaan qaybta faallada. Muuqaalkan like saar si dad badan ugu garada nagu cusub, subscribe saar, gambalelka furo saad mar walba hesho muuqaalada cusub ee markaasi update-ka. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal daawashada muuqaalkiinan.
24kii saac ee lasoo dhaafay wiilkan iyo gabadhan yar ee Soomaaliyeed ayaa social media haystay. Maadaama marar badan aad igu qabsateen waay Soomaalida uga soo hadli laadayso, hadda wixii ka dambeeya sheekooyinka Soomaalida ka dhexdhexa ee saameynta ugu badan yeesha waa kasoo hadli doonaa. Haddaad nagu cusub tahay, followna soo dhe akoonka xaqiisa si reer TikTok waa taqaaniin. Facebook haddaa iga daawanaysana, fadlan followna soo dhe. Waa mahadsantiin. Wiilkan iyo gabadhan yar, wiilka waxaa la yidhahdaa baa layidhi Duufaan, gabadha yarna Iqra. Saas Duufaan waa magacu media kuley ku joogo TikToka sidaan u fahnay. Wiilkan iyo gabadhan shalay tole ayaa waxay soo galeen TikTok live. Akoon ayaa wiil usoo furay ama qol baa loosoo furay, sa TikTok laga yaqaano ereyada la isticmaalo. Qol baa loosoo furay, qolkii ayay labadoodii soo wada qabsadeen. Haba soo qabsadaane, sheekada anigu marka intaan dabagalaysaan ka fahmay, gabadhan yar iyo wiilkan yari waxay ku noolyihiin Soomaaliya, gobolada Soomaaliya gobol kamida ayay ku noolyihiin. Kadib labadan dhalinyaro waxaa ka dhexeeyay xiriir jacayla. So jacaylkiibaa marka say xiriirka u wadeen baa malaha laysku xanaaqo oo Carabiya labadanba isugu dhowo isdiidaane. Gabadhan yari ayaa shalay toole qolkaas soo qabsatay, waxayna ku andacootay in wiilkan yari uu xiriir kala dhexeeyey, uu xumeeyey, haddana ay isku dhacsan yihiin. Plus in gabadhan yar waxay sheegtay ay wax dhex mareen wiilkan.
Okay, waxa markay na dhex mareen bay tiri, plus uur baan qaaday, uurkana asaga ayaan u lahay, waxbaana na dhex maray asagii. Marka wiilkii marka dhinaciisa la wareysto, wiilka wuu ooyey, wuuna dhaartay. Ayadana halka sidoo kale bilis baa nahnay gabdhaha dumardaan haddaa ciishonos ciilkaambina waa oynay. Gabadheena ayadoo ooyeysaba waxay tiri: "Mustaqbalkaygii baad ku dheeshay, magacaygii baad ku dheeshay, sharafteydii baad ku dheeshay, sharafta reerkaygina anaa ku dheelay. Maanta inaan meeshan joogan anaa isdhigay, adi qalad ku mili, qaladkaas anaa nafteeda ka galay. Laakiin inaad qiratid baa muhiim ah in gogoli ayna dhex martay. Kitaab ayaanan diyaaruhay inaan ku dhaarto." Ee haddaad adiga ma ka dhaaran kartaa? Wiilkay su-aasha weydiinaysaaye, adigu ma ka dhaaran kartaa in aadan jirkayga aadan taabanin one day xataa? Asagana wuxuu yidhi: "Waa ka dhaaranayaa, weligeena kuma arag, weligeena wax dee Ilaahay raali uusan ka yahin ani adigana ma dhex marin." Waxaa kaloo wiilkani ku andacoonaya, soo oynayo, uu dhahay: "Reerkeenaan kaaga soo go-ay, hooyaday baan kaaga soo go-ay, asxaabteedoo dhan baan kaaga soo go-ay. Intaana jacayl aan adiga kuu qabay ahayd. Hadda oon Xamar ku suganahayna adiga ay darta ayaanu yimid Xamar, anigu maanan imaadeen, soo adaan meeshan kuu joogay." Okay, waxa marka sida bulshadu koley reer Commentland baa zamankan wax maamule. Commentland sida aan ka fahmay waxa weeyaan in gabadha yareyd ay canaan dusha kala duldhaceen, ayagoo dhahaya: "Hadduu wiilkani ku yasay ama uu ku inkiraya, adigana maad inkirtid?" Waxaa kale gabadhan yari sheegtay xalay live la duubay oo iga soo horbaxay in canugii ay uurka ku waday ay anymore uusan meeshaas jirin oo canugii maaragtay la habeeyey. Say doontaba ha noqotee, gabadhaas yar markaan anu akoonkeeda aan sii tixraacay, waa gabadh aada u yar, aada u yar, aada u yar aragtidayda. Okay, ama judging aragtidayda, inay 20 sano aysan gaarin bay gabadha yar iila muuqataa. So anyone oo horta reer Commentland baa la hadlaya, gabadhaas yar ha loo dhimriyo, yaanan la caynin, erey qaldan ayaan loo qorin. Kornaageed kabis ma dheera. Soomaalida waxay ku maamaadaa boodiyarageed maalinba nin baa qaawana. Gabadha yar maanta hadday tahay, you never know, adigana beritoole inuu nafsigu ku keeni doono media. Ilaahina anama keene. Yaanan gabadha yar lagu diganin, erey qaldan ayaan loo soo qorin. Haddaad wax wanaagsan dhehaynin, ka aamusa. Fariintaana waxaan u faray gabadhaas yar, hadday faamiligeeda iyo aday dad qaraaba hadday ka agdhow yihiin, gabadha yar yaanan la canaananin. Geelba laba jir soo wada mar, waxay ku jirtaa waqtigeedii. Yes, qaladaadna wuu dhacaa. Qofka hadduusan qalad ka dhicin, qaladkiisa ma sixi karo. Qaladka haddii uu tayar ka dhacay oo maaragtay inay media timaadaba ma ihin. Inay haddii uu inkiray de koley media in layskana waxaa ka horeysa in luuqa laysku inkiray. Hadduuba inkiray, ayadna inay yastay inkirtay ahayd ee dhahda daba saasaa tiri, ha okay. Laakiin gabar yar waa aada u yar da ahaan, marka haloo dabciyo, yaanan la canaanin, yaanan la eriyan. Reer comment, gabadhaas yar hala nabadgeliyo. Intaas sheekadeenu ku egtahay. Bye.
Wax walba wayna dhexmareen, wax walba waa isku sameynay, wax walba wayna dhexmareen. Marka oo arkay siduu iila dhaqmayo, sida uu nolosheeda ugu ciyaarayo, heer sida uu nolosheeda ugu ciyaarayo iyo mustaqbal inuusan iga lahaan karin, oo nolosheeda uu ku ciyaaray, oo mustaqbalkayga ku ciyaaray, oo gabar aanan ahayn oo nolosheeda uu ku ciyaaray, heer waxaa gaaray wakaas waa been ayno. Ilaahay uu ii jeeda. Ilaahu diinta iga saar baan kuri, diinta Nabi Maxamed Ilaahu iga saar baan kuray inaana been kuu sheegin.
Kasta oo Soomaaliyeed gabadhaasi ha ku tusaale qaadato. Nin kastoo ku dhaho "Waa ku jeclahay, noloshaydaa tahay, jaceylkayga darteed maxaa u samayn kartaa?" oo aad isku kala dhigto, markuu kaa dhargow kaa tegaa. Siduu Iqro Daa'uuf uga tegay oo adigana kaaga tegaa. Iqro qaladkaa hore u gashay ee gogoldhaafka ah midka weyn maantaa gashay, sababtoo ah ceebtaadii baa bannaanka keentay, ceebtaadii baad bannaanka keentay. Gabar kastoo Soomaaliyeed waxaa kula talinayaa, bini aadan aad tahay, mistake wuu kaa dhici karaa, laakiin sida Iqroo kaleeto ha qaldamin oo bannaankaa keenin, waxaaga ha kuu qarsanaadaan. Iqro maantay si kasta waa u khasaartay, si kasta waa u guuldaraysatay, balse midaa ku guulaysatay, hal mid baad ku guulaysatay. Waxaad ku guulaysatay qalbiga Daa'uuf. Aamin ama ha aaminin, jabka iyo dhibaatada maanta aa ku jirtid asigaa kaaga dambay doono. Taasi waa xaqiiq. Dhibaatada maanta asiga uu ku geliyey wuu kaaga dambay doonaa. Sidaa u oyso u ooyi doonaa, sidaa u bariso kuu baryi doonaa. Gabar adkaysata noqo, maalintaada sugo. Maanta waa maalintiisa, adiga maalintaada sugo. Nacas weeye.
Anaa huba inuu nacas yahay. Bal maalintaada sugo, qalbigaagana Ilaaha kuu qaboojiyo, sabarkana badi. Waa ku salaama.